Salaamaya adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha Universal, daawadayaasha Universal TV. Walaal, horta shirkan dad aad u fara badan oo ilaa 1000 dhaafay baa kasoo qayb galay, waxayna ka kala yimaadeen dhammaan gobolada iyo degmooyinka Puntland, min Raas Casayr ilaa iyo Galdogob. Xubnihii dowladda Puntland u mathalayay labada aqal ee federaalka, dad siyaasiyiina, qurba joog, number aad iyo aad u fara badan baa kasoo qayb galay. Lambarka intaa tiro leeg waa dabiici markay isu yimaadaan in fara badan ku kala duwanaan karaan. Anigu waxaan isleeyahay guud ahaan shirkaasi wakti fiican buu ku qabsoomay. Duruufo adag baa jiro, arrinta caafimaadku hadda aad ka hadlaysay ay ka mid ahayd. Si fiican baa loo agaasimay. Waxaana qabaa in kasta oo war-saxaafadeedku uusan wax alla wixii laga hadlay oo dhan qaban, haddana waxaan qabaa shirkaasi guud ahaan inuu guul ahaa, in aragtida lagu kala duwanaadana aanay u geysanaynin qiimihiisa iyo miisaankiisa.
Waay, haddiiba aan laysu raacin natiijadii shirkan, ma ku muuqataa, Cali, in hadafkii laga lahaa shirkan aanba la gaarin?
Horta natiijada waa laysku raacay oo xubnaha ka socday dowladda dhexe golayaasheeda dooday ka mid ahaayeen, guddiyadii la qaybiyey bay ka mid ahaayeen, aragtidooday dhiibteen, podiumka ama waxay ka hadleen meesha shacabka lagula hadlayey, wax fara badan oo ay qabaan ama ay u arkaan bay sheegeen. Anigu waxaan aaminsanahay inaan khilaafku halkaa ka imaanin, halkaas si guud ergooyinka o dhanba u wada hadleen. Waxaan isleeyahay khilaafka waxaa keenay waxaa la expectation gap, yani dareenka ay xubnahan isu haysteen inay iyagu miisaan gaara leeyihiin, dowladda federaalka ay ka socdaan, aragti gaar ay xambaarsan yihiin, fikradda ay u mudan yihiin in saamilayda muhimka lagu daro, iyo shirka iyo maamulkiisa iyo shacabkii isugu yimid oo kunka ahaa oo u arkay inay xubno Puntland mathal ay yihiin, laakiin markay Puntland joogaan shirkaana ka qayb galayaan inay shacabka Puntland ay la mid yihiin. Waxaan isleeyahay war-saxaafadeedku markuu soo baxay qodobo aad u fara badan baa looga hadlay oo qaarkood xataa Puntland ay khuseeyaan oo war-saxaafadeedku uusan qaban. Waa garan kadhaa wixii laga hadlay ma wada qaban karo. Waxaa laga hadlay nidaamka xisbiyada badan Puntland, waxaa laga hadlay amniga, waxaa laga hadlay horumarinta Puntland, jidadka, wadooyinka, arrimaha caafimaadka, amniga, wax badan baa laga wada hadlay. Markii war-saxaafadeedku soo baxay baa laga yaabaa inay u arkeen waxyaalaha qaarkood inaysan ahayn fikradihii meesha ay ka dhiibteen. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay wax alla wixii lagu qoray, ama sax ha noqdeen ama khalad ha noqdeene, waxay ahaayeen waxyaalihii laga wada hadlay.
Muxuu ahaa marka hore ujeeddadii shirkan loo qabtay, Cali?
Aniga aragtidayda, anugu kuma jirin guddiga qabanqaabinta dowladda ku dhawaaqday. Aniga aragtidayda waxay ahayd in shirkan loo qabtay bal maadaama duruufo adag jiraan oo ku xeeran Puntland dhexdeeda iyo bannaankeedaba, in shacabka Puntland ay tala ku yeeshaan waxa socda. Waxaan u maranayaa 600 700 baa la marti qaaday, laakiin 1000 ka badan baa timid daba iyo gudaba. Waxaa dadku aad u sugayeen shirka inay ka soo baxaan road map ay Puntland ku socon karto, duruufaha gudaheedana ay ku xallin karto, midka dibadda oo khilaafka iyadii federaalka uu ka mid yahayna ay ku qaban karto. Runtii war-saxaafadeedka waa ku jiraan qodobo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ku jira qodobo runtii aan loo baahnayn mararka qaarkood inay soo galaan oo kale oo dooda soo galay, laakiin aan ahayn inay ka dhex muuqdaan. Marka anigu waxaan isleeyahay shirkan ujeeddadii lagu talagalay oo inay bulshadu ka qayb qaadato, taladoodana ka dhibata duruufaha jiray, ay ismaqlaan, meel isugu yimaadaan, xubnahoodii dowladda dhexe iyo wasiiradoodii localka ahaa iyo xubnadii gobollada iyo shacabkii inay isu yimaadaan. Natiijadaa waxaan isleeyahay waa ay najaxday.
Waay, madaxweynaha Puntland Deni waxa uu sheegay inuu Muqdisho tegi doono. Maxaan ku micnayn karnaa booqashadaas?
Wallahi anigu waxaan isleeyahay booqashadaas waxay ka dhalatay markii war-saxaafadeedku soo baxay, culays baa muuqday. Culayska waxaa ka mid ahaa qadiyad aad looga dooday oo ahayd habka dowladda federaalka ay u wajahayso maamulada dalka oo aad u kala duwan marka la fiirsho Hirshabeelle iyo South West iyo Jubbaland. Arrintaa discussionkay ku jirtay, laakiin markii dambe war-saxaafadeedka ay soo gashay, runtii anigu waxaan qabaa inaysan ahayn inay soo gasho. Culays bay la timid. Waxaa ku fila in la muujiyo keliya inay dowladda federaalka isku si maamulada ula dhaqanto ee soona dhoweyso, haddii saamilayda siyaasadda oo maamulada ku heshiiyaanna inaysan cid kale xaq u lahay inay ka hadasho, maadaama aynu ogna saddexda maamulba hadda inay shaqadoodii dhammaatay. Arrintaa marka culays bay keentay. Arrinta labaad culays keentay waxa weeye in laga dhadhansan karay war-saxaafadeedka, khaasatan qodobka 10aad, inay dadku.
ra'yigoodii aada ugu badnaa inay Puntland go'aan qaadato haddii xal laga gaari waayo khilaafkaa soo noqnoqonayo oo weligii taagan. Arrintaa laftigeedu khatar kale lahayd. Waxaa laga dhadhasanayey ma Puntland baa midnimadii Soomaaliyeed iyo wadajirkeedii iyo usocodkeedii maanta caqabad ku noqonaysa. Madaxweynaha Deni markuu dhegaystay xubnihii golaha wasiiradiisa, markuu dhegaystay xubnihii ka yimid federaalka, markuu dhegaystay shacabka intiisa kale, waxaa u muuqatay inuu qaato tallaabo uu ku dejinayo makhaawiftaas, ugana dhiganayo inuu ku daaweeyo xataa hadalladii laga fiicnaa oo soo galay war-saxaafadeedka oo ku wajahnaa maamulada qaarkood. Sidaasaan isleeyahay go'aanka buu ku qaatay. Go'aankaasi aad iyo aad buu u fiicnaa, dadku aad bay u soo dhoweeyeen dibad iyo gudaba. Madaxweyne Cabdani inuu tago Xamar, maamulka dowladda la kulmo, arrintan furdaamiyo, waa isaga wax laga rabo oo runtii u ah Puntlandna qiimo u ah, isagana qiimo u ah. Dowladda federaalkana waxaan qabaa inay aad iyo aad ugu soo dhoweyn lahayd, aad iyo aadna u sugaysay sida xubno badan ay sheegeen. Marka arrintaasi waxay daaweysay jugtaa jirtay. Waxaa arrinta kharibay waxa weeye labadii war-saxaafadeed dambeeyey oo labada guddi ay kala qabteen.
Wasiirada Puntland ee hadlay waxay leeyihiin booqashada madaxweynuhu ma ahan inuu la kulmayo madaxda dowladda. Marka maxay noqon kartaa booqashadiisa ee Muqdisho haddii aanay suuragal noqon in uu la kulmo madaxda dowladda Soomaaliya si loo xaliyo khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe?
Warkaasi sax weeye. Anigu waxaan isleeyahay runtii xanaftaa dambe oo wasiiradii federaalka iyo xildhibaanadina ay hadleen oo ay muujiyeen qayb ka midi, kulligood ma wada ahayna, inaanay qodobada qaar ku qanacsanayn, iyo wasiiradii Puntland oo hadlay oo caddeeyey inaysan xaq u lahayn arrintii ay talada qayb ka ahaayeen inay diidaan. Labadaa marka la isku daro, anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu wuxuu u tegayaa inuu la fadhiisto madaxda qaranka, wax alla wixii jirana uu kala hadlo. Hadduusan xal ka keenayn oo la fadhiisanayna, safarkaasi wax macano gaar ah uu yeelan karaa ma jiro.
Way waa sidaas
Aniga tafsiirkayga shaksiga waa ku khaldanaan karaa, waxaan u arkaa inay tahay in arrimaha khilaafka oo miiska saaran laga wada hadlo.
laga hadlo. Waxaad og tahay in Puntland ay ku dhawaaqdo inay martigelinayso shir la isugu keenayo dhammaan Soomaalida sida dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Suuragal ma tahay in shirka uu qabsoomo, dhinacyaduna ay ku gaaraan heshiis lagu midaysan yahay oo horseed u noqda qabyatirka dastuurka iyo gaarista doorasho loo dhan yahay?
Wallaahi ma huba aniga su-aashaas inay 100% sidaad noqon karto, maxaa yeelay hadda kahor Garoowe kamana soo bixin wixii la filayey. Laakiin waxaan isleeyahay duruufuhu intii hore waa ka duwan yihiin, khatarta Soomaaliya ku wajahan intii hore waa ka weyn tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa maanta isu tanaasul iyo isu soo dhowaansho iyo isfaham. Dalkeennii meel halisuu maraya, doorashooyin baa soo socda. Haddaan go'aan laga gaadhin doorashooyinkaas oo waktigii dhammaado, markaas kabacdina la gaaro khilaaf iyo waxa iman doona wax alla wixii la dhisayey inay dumaan. Marka duruufo maanta shalay ka duwan baa maanta na haysta. Rajo waa ka qabaa in shirkaa la isu yimaado, waa ka qabaa meel kasta ha lagu qabtee inay aqbalaan xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, meel alla beeshii doonaan lagu qaban karaa. Puntland haddii lagu sharfo aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan isleeyahay maantay fursad kale oo u noo furan oo madaxda Soomaaliyeed u furan, heerkay doonaan ha ahaadeene, oon ahayn inay wada fadhiistaan oo isu tanaasulaan oo arrimaha taagan oo dhan wax go'aan ka gaaraan, wax kale u furan ma jiraan.
Way
Hadday sameeyaan wax taa ka furan ka badan ama ay ku guuldarraystaanna, taariikhday geli doonaan, ummadda Soomaaliyeedna waa ka tashanaysa.
way Cali, waxaa hadda aad isugu dhegan waa Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo dowladda federaalka. Maamulada kale iyo dowladdu hadda colaad muuqataa kama dhexayso. Arrinta Jubbaland iyo waxay salka ku hayso dadku ha ku kala aragtid wanaadeen, laakiin waxaa ugu xoog badan doorashadii iyo siday u dhacday. Maxay tahay waxa ay isu haystaan Puntland iyo dowladda dhexe? Eedda ayaa iskale khilaafka labadan dhinac?
Wallahi eedda waxaa ka horeysa doorashaa ka dhacday Jubbaland. Doorashadaasi kulligood ma wada qurux badnayn. Doorashooyin kalaa ka dhacay maamulada dalka intooda kale. Dowladda federaalka mowqifkeedu wuxuu ahaa inay doorashooyinka isku si u wajahdo. Soomaaliyaan joognaa, wax badan baa naga khaldamaya. Mar haddii dadkii saamilayda ahaa dhinac u bataan, waxaa asalku yahay uu aqbalo. Anugu waxaan aaminsanahay In ay ahayd natiijadii ka soo baxday Jubbaland in sideeda loo qaato, wixii khaladaada ku jirana mustaqbalka aynu saxanno. Meel noo fayow ma jirto, meel wax walbaad u wada saxayin ma jirto. Puntland baad ogay doorashadii ka dhacday, lacagtii soo gashay iyo qaabkii wax u dhaceen oo weliba gaamurtay, khatar bay naga gashay doorashada laftigeedu haddaan Ilaahayna badbaadin. Anigu waxaan is leeyahay khilaafkaasi asal sharci ah oo ay ku kala duwan yihiin doorashooyinka dalka ka dhacay ma saarna. Khilaafaad kale waa iman karaa lagu kala aragti duwan yahay, oo ay ka mid tahay arrimaha dastuurka, oo ay ka mid tahay khayraadka, oo qaarkood heshiisya laga saxeexay ay jiraan. Laakiin arrinta aad hadda sheegtay oo tiri asal bay u tahay, anigu waxaan qabaa in arrintaa laga gudbi karo. Waxaana ugu yeeraya madaxda federaalka inay ka gudbaan arrintaas. Waxaana ugu yeerayaa inaan maamulada dalka mar haddii ama dhinac loo batay ama wax lagu heshiiyey saamiladooda ku heshiisay, inaan raad arooriyo dib looma raacee halkaa looga gudbo. Berri bay imaan doontaa wax ka fiican oo ka qurux badan. Puntland oo nabad ahayd baa 21 sano gaari weyday inay nidaam dimuqraadi badana. Marka aan ka gudubno arrintaas. Waa ugu yeeray federaalka maamuladu inay wada hadlaan baa la rabaa, xiriir wanaagsan baa loo baahan yahay. Anigu waxaan soo jeeday shirka xataa intuusan bilaaban inay Puntland ku casunto maamulada kale shirkaas, oo Galmudug ugu sokayso, oo wax badan naga dhexeeyaan, oo amniga muhiim u ah, oo darisnimada muhiim u ah. Maanta waxaa la rabaa, Cabdullaahiyow, in laga gudbo midi midi ku taag yar yahay, waa very tight, khatartuna waa badan tahay. Soomaalina inay wixii ay ka soo dadaalayso 30 sano maanta ay dhaawacanto, ciddii sababtabaa qaadanaysa mas'uuliyaddeeda.
Waayahay, marka eedda waxa taaganna dhinacna looma tuuri karaad leedahay, dhinacyado dhan way wada leeyihiin.
Anigu saasaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay in waxba aynaan dib ugu noqon wixii dhacay. War halkii haddiiba ay doorasho dhacday, doorashadaasi wixii ka xunna aan saxanno mustaqbalka, wixii saxanna aan sideeda ku qaadanno, maamuladana hal nidaam aan u samayno oo ku wada qaadanno, aan ka gudubnaan aaminsana arrintaasi.
Waaya
Waxaan dib u dhac ahayn iyo khilaaf ma keenayso.
Ugu dambayn, xaaladda dalka maxay kula muuqataa haddii aan xal laga gaarin caqabadahan jirana iyo khilaafkan Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, maxaa dhici kara?
Wallahi aniga shaksi ahaan waxaanay dadka tafaa'ulka aaminsan. Mar kasta waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay bislaan doonto. Waxaan aaminsanahay in xalka loo soo noqonayo. Rajo badan baan ka qabaa madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jiraahi inay fursaddan ka faa'iidaystaan, inay isu yimaadaan meeshii doonaan ha isugu yimaadeen, inay xal ka gaadhaan Soomaaliya masiirkeeda oo doorashada soo socota ay ugu muhiimsan tahay, oo arrimaha khayraadku ay ka mid yihiin, oo dastuurku uu ka mid yahay. Wixii dib loo dhigan kara in dib loo dhigto, wixii aan sugi karinin oo doorashada ay ka mid tahayna in go'aan laga gaaro. Asulxu khayr buu Ilaahay leeyahay, war heshiiskaa wanaagsan, war walaalow baa loo baahan yahay. Soomaaliya laysma khasbi karo, cidna siyaasadda keligeed go'aan kama gaari karto. Dalkeenu dal burburay weeye, kalsooni xumaa jirta, rajo xumaa jirta. Fursaddaasi way muuqataa. Waxaan mimbarkan caawa uga yeerayaa dowladda dhexe iyo maamulada dalka inay dalka iyo dadka u turaan. Soomaaliya culays badan baana saaran, oo deriska naga saaran, oo xuduudaheena naga saaran, oo amnigeena naga saaran, oo caafimaadkeena naga saaran. Maanta yaynaan isku qaban intii yarta ahayd oo noo dhisnayd oo aanu ka faa'iidnay afar doorasho isku xigta in si silmiya oo nabada doorashada lagula kala wareegay. Xilka weyn wuxuu fuulayaa dowladda dhexe. Ha soo degto, shacabka ha u soo degto, dalka ha isu keento, dadka ha isu aruuriso, hana noqoto horseedkii wax sixi lahaa. Puntland waa maamulkii ugu horreeyey, isagana culays weyn iyo wax weyn baa saaran. Waxaa la rabaa in safarka madaxweynuhu ku tegayo Xamar inay wax weyn ka soo baxaan, maamuladuna kulligood isugu yimaadaan, dadka Soomaaliyeedna maslaxaad iyo wax wanaagsan loo jiheeyo. Rajo badan baana ka qaba insha Allahu in la gaari doono.